Arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa si toosa idinkaga imaanaya xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho, waxaana barnaamijka idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobo xiise badan eed barnaamijka ku daawan doontaan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah: xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho waxaa lagu doortay Faatax Siciid Xasan inuu ka mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxaana doorashadani soo qabanqaabiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Haddaba siday doorashadaas u dhacday barnaamijka Tixraaca Wararka ayaad kaga bogan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan kulan looga hadlayay amniga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kulanka ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaba qodobadii ka soo baxay barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan Al-Shabaab ayaa soo saaray raggii ka dambeeyey weerarkii qaraxyadaha ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe waxaa ka soconaya howlgallo ay si wada jira u wada fulinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, iyagoona ku doonaya inay la wareegaan deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, deegaano ka tirsan ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab. Qodobadaasi waxyaabihii nagu soo kordhay aad barnaamijka Tixraaca Wararka ku daawan doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Waa hagaag. Sida hordhaca barnaamijka aad ku daawanayseen, xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay doorasho. Doorashadaasi waxaa ku wada tartamayey Cabdiraxmaan Axmed Cinaan, inkastoo uusan ku sugnayn doorashada xarunta Golaha Shacabka maanta, balse waxaa goobta ku sugnaa Faatax Siciid Xasan oo ku guuleystay doorashada xubannimo ee baarlamaanka Soomaaliya. Kadib markii ay socotay doorashada waqti badan ayaa ugu dambeyntii waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey. Bal nala daawada qaabka ay doorashadaasi u dhacday.
Faatix Siciid Xasan. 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 Faatix Siciid Xasan.
Sidaa u jeediin, waxaa noo dhammaatay codbixintii lagu qabtay maanta golaha shacabka aan ku qabanay oo ay lahaayeen kursiga Habar Carfaan beesha Gadabiirse ee laheyd aan maanta ku qabanay. Waxaa ku tartamayay Cabdiraxmaan Axmed Caynaan iyo Fatxi Siciid Xasan. Cabdiraxmaan Axmed Caynaan wuxuu helay 5 cod, Fatxi Siciid Xasan wuxuu helay 32 cod. Waxaa hallaabeen codad naga hallaabay 4. Markii la isu geeyo 41 codbixiye aa ka qayb gashay doorashadan maanta. Waxaan si official ugu dhawaaqeynaa in uu musharax Fatxi Siciid Xasan uu ku guuleystay oo saacaddan wixii ka bilowdo u diyaar ah in loo dhaariyo xildhibaanka golaha shacabka ee baarlamaanka 10aad. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ergada, waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa korjoogtada, waxaan aada ugu mahad celinayaa miidiyada oo sida fiican u muxuu ahay cover garaynaysa barnaamijkan inta uu noo socday doraad iyo sida wanaagsan ay u cover gareeyeen maanta, sida ay u cover gareeyeen aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kula dardaarmaynaa xildhibaanka cusub Fatxi inuu noqdo mid dalkiisa waxtara, dadkiisa waxtara, degaankiisa waxtara, ummadda Soomaaliyeed waxtara, gaar ahaan maadaama uu dhalinyaro yahay inuu ka shaqeeyo dhalinyarada iyo danaheeda iyo horumarinteeda. Maanta dalka waxaa ugu dhibaatada badan waxaa waaye hooyada dhalinyarada soo korisa iyo dhalinyaradii. Marka waxaan ka codsanayaa inuu ka mid noqdo xildhibaanada heeganka u ah sidii loo horumarin lahaa loogana gudbi lahaa dhibaatooyinka maanta lagu jiro. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Faatax Siciid Xasan oo loo doortay xubinimada baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in uu ka mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, balse waxa uu xildhibaan rasmi ah u noqonaya marka uu furmo xarunta golaha shacabka kulankooda oo ay ku dhaariyaan xubinimada baarlamaanka Soomaaliya. Bal nala daawada hadalkii halkaasi uu ka jeediyey Faatax Siciid Xasan.
Cuquladooda, suldaanka guud ee beesha, salaadiinta kale ee joogta halkan madashan, sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, bahda saxaafadda, howlwadeennada kale ee halkan ku sugan, ciidamada amniga oo iyagana howshooda watay, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaam islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, ma rabo inaan wax badan dhaho. Wixii aan dhihi lahaa dee waa laga soo gudbay. Intaa ololeysanaysaa wax badan iyo maaragtay hadalkii kugu jira la dhahaa hadduu iska soo gabagabooda. Dhammaan waxaan mahad celinayaa ergada intii codaysay, intaan iga codeynin, intii maalintii gadooday. Nin i jecel iyo mid i necebba waxaan ahay xildhibaankiini baan ahay, waan soo wada dhaweynayaa. Waxaan ahay xildhibaan dhalinyaro. Waxaan dareensanahay ka dhalinyaro ahaan dhibta dhalinyarada haysata iyo hooyada dhibta ay kusoo korisay, maaragtay, iyo dhib kale soo martay dhalinyarada. Waxaan wax kusoo bartay xaalado adag oo Muqdisho ku sugnaa, maadaama aan Muqdisho ku dhashay. Way soo mareen waxyaabo badan oo waxaa wax lagu bartay adigoo marna seexanaya, ka gambanaya xabado, marna maaragtay istaagaya oo nolosha la dagaalamaya, nolol adag soo maray. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadka halkiinaan jooga. Ma doonayo himilaa igu jirto iyo didiilo fog baan leeyahay. Ma hankaygu kuma eka inaan ma aragtay isku xiro maaragtay guri iyo gaari midna. Dad badan oo warsha sheegayo oo dhahayo lama aha waxgarad, waayo arag maaha. Waayo aragnimadu maaha in guri la isku xiro, waa in la kala war qaato oo ma aragtay odayadu dhegeystaan dhalinyarada, dhalinyaradu dhegeystaan odayada, oo la is wada dhegeysto oo dhammaan la is wada dhegeysto. Marka aad wax badan sheegto, wixii aad tiri unbaad, wixii aad garanayso unbaad ku celcelinaysaa, laakiin markaad dadka dhegeysato wax badan oonad ogeyn baad baranaysaa ood maaragtay biirsanaysaa. Mar kale waxaan erge idinkaga ahay. Markii hore erge ahaa idin hadalkii liima fasaxin oo maaragtay ma helin si uu ku dhacba. Waxaan mar kale erge idinkaga ahay idinka dhammaan dadka madasha ku sugan iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka.
Dadkii maalintii qalalaasaha dhibta kiciyey in la wada saamaxo, waxba loo arag aan loo qaadanin. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaybihii ugu horeeyey ee barnaamijka Tixraaca Wararka ayaad weli daawanaysaan. Kulan looga hadlayey amniga uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay xarunta gaadiidka ciidanka booliiska ee degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka intuu socday goobta lagu soo bandhigay 2260 oo ciidan oo isugu jira nabad sugid, boolis iyo AMISOM, kuwa uu ka qayb qaadanaya xasilinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, xilli dhowaan qeybo ka mid a wadada soo gasha wadooyinka soo galaan iraahda ee xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ka dhaceen qaraxyo, kuwaasoo khasaare uu ka soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dad shacab ah oo xilligaasi wadada marayay. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Waxa uu sheegay in kulankani ujeedadiisu ay ahayd sidii ciidamadu ay u xasilin lahaayeen amniga magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in ciidamada hubabka waaweyn aysan ku dhex sidan karin gobolkan Banaadir. Hadalladiisii waxaa ka mid ah:
Wasiirka cadaaladda, taliyaha booliiska Soomaaliyeed, taliyaha asluubta, taliya ku-xigeenka nabad sugidda, saraakiisha kale, bahda saxaafadda, ciidamada horteyda ka muuqda, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ra-iisul wasaare, waad u jeedaa galabta waxa hortaada taagan waa ciidamada qalabka sido ay isugu jiraan, siduu janaalka kuu sheegay Jenaraal Bashiir, ciidamada booliiska, nabad sugidda, asluubta. Waxaa naga maqa militariga inuu kusoo dari doono hadduu la yihahdo subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo nala jooga ciidamada AMISOM. Waxay diyaar u yihiin inay magaalada Muqdisho xasilinteeda ka qayb qaataan. Waxaan rabaa markaanoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, taliyaha xoog waa naga maqan yahay, waraaq dikreetuu soo saaray. Marka waxaan rabnaa militariga dadka degan labada Shabeelle markay soo galayaan magaalada Muqdisho inay la xiriiraan taliyahooda, waraaqdooda ay amarka fuliyaan, aan magaalada lagu wadan doonin hubabka waaweyn sida dabajeexa, cabdibilaha iyo qoryaha kaloo waaweyn. Sida hadda go-aanka uu ka soo baxay 11-ka May sanadka hore 2017-ka golaha wasiirada soo saaray ra-iisul wasaare, wuxuu ahaa in qofka mas-uulka uuna wadan karin afar aaka wax ka badan. Marka go-aankaas waxaa umalaysaa dabac soo galay. Laga bilaabo galabta halkaan joogno, ra-iisul wasaare, waxaan rabnaa inay mas-uuliyiinta u hoggaamsamaan amarka ama go-aanka golaha wasiirada oo hore uga soo baxay sanadkii hore. Waxaan kaloo ka tacsiinaya inta ku dhimatay maalinta Jimcada magaalada Muqdisho, Ilaah u naxariistaan leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan Ilaah ugu baryo inta ku dhaawacantay inuu caafimaad degdeg usoo dejiyo Allah subxaana wa tacaala. Ra-iisul wasaare, waxaan har habeen u taagannahay, aan Ilaahay hortiisa ballan ugu qaadaynaa inaan cadow aana ka gambanan, inaan diyaar u nahay inaan nafteena u hurno. Sidoo kale ciidankan ka hor muuqdo waxay diyaar u yihiin oo duruufo kasta ku shaqaynayaan inay dadkooda cadowga ka difaacaan. Ra-iisul wasaare, waxaan ugu ballan ah inaan diyaar u nahay inaan har habeen difaacno ciidamada. Waxaan kula dardaarmaya ugu dambeyntii inay ayagana shacabka u turaan, ay shacabka si fiican ula dhaqmaan, aana qofka hadduuna haysan aqoonsi aan lagu dhibin aqoonsi. Dadku waa kala dareemi karaa inay feejignoodaan, aan ayagana ka faraynaa. Waana mahadsantii.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay ka gobol ahaan inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan amniga gobolkan Banaadir.
Siyaan si ay u xasuuqaan dhallinyaradaas waa mid shacabkana ka gelgelay. Shacabkana diyaar wuxuu u yahay inuu hay-adaha amniga la shaqeeyo si amniga caasimadda loo sugo. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan dowladda federaalka iyo hay-adaha amnigaba aan ku bogaadinaynaa dadaalkan iyaga ay wadaan. Waxaan u ballan qaadaynaa shacabka gobolkan inay garab taagan yihiin. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay ciidamada la shaqeeyaan si amniga xasilinta loo sugo, kooxaha nagu dhuumanayana ee laysaga soo qabto. Waa mahadsantihiin. Mudan ra-iisul wasaare, waxaan jeclaan lahaa inaan kugu soo dhoweeyo si aad munaasabaddan ereyadii kaaga habboonaa aad u jeediso bulshada iyo ciidankaba. Soo dhowow.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka looga hadlayay amniga ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa uu ka dhawaajiyey in ciidamadani xasilinta ay u diyaarsan yihiin sugidda amniga gobolka Banaadir.
Taliyayaasha Taliyayaasha iyo ku-xigeenadooda, alifleyda, dableyda, dhammaan madaxda halkan isugu timid oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo dhammaan saraakiisha kala duwan iyo saxaafadda. Marka hore waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas ka sokow, waxaan u mahad celinayaa wasiirada iyo taliyayaasha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo halkan isugu keenay, iyagoo ka shaqaynaya sidii loo dardar geli lahaa sugidda amniga waddanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ciidamada halkan isugu yimid oo la yidhaahdo ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho, oo aan aragno inay u dhan yihiin agabkoodii oo u taagan inay ka shaqeeyaan amniga una huraan naftooda si ay u badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaaya magaca madaxweynaha iyo magaca xukuumadda, waxaan idiin soo jeedinayaa mahad ballaaran, waana ku mahadsantihiin sida aad waddankiinna iyo dadkiinna mar walba u difaacaysaan. Ciidamada halkan isugu yimid ma kala aha ciidamo kala duwan, waa ciidamo Soomaaliyeed. Marka hore waxaan leenahay in ciidamo kala duwan ay sugayaan amniga magaalada Muqdisho, iyada laftoodu waa horumar. Laakiin marka hore inta aadan amniga sugina waa inaad adkaysaan wada shaqayntiinna. Qalabkan iyo qoryahan dhaqaalaha canshuurta ummadda Soomaaliyeed laga aruuriyey oo idinka la idinkugu dhiibay inaad amniga ku sugtaan, waxaan idinka iyo taliyayaashiinaba idinka codsanaynaa marka hore in laga foojignaado inaanay dhicin isku dhac ciidamo kala duwan. Qalabkan waxaad u haysataan inaad uga difaacdaan ummadda Soomaaliyeed cadowga ijaafeeyey, ma ahan inaad idinku isku khaldantaan. Taliyayaasha waxaan leeyahay waa inaad qaadaan tallaabo walba oo suurtagal ah oo keeni karta inaanay isku qatalmin ciidamadu. Intaas ka sokow, maantay waxaa muuqata in agabkiina uu idiin dhammaystiran yahay, in ciidan walba mushaarkooda ay dowladdu bixiso, inaan diyaar u nahay inaan sii dardar gelinno in xuquuqda idinka dhiman laydiin dhammaystiro. Laakiin waxaan wakhti dambe loo hayn oo ay muhiim tahay in kulligiin aad ogaataan inta uu cadow nagu dhex jiro u soo labistay inuu gooyo naf dadka shacabka Soomaaliyeed, waa inaan foojignaanaa, soo jeednaa habeen walba. Shirkii amniga oo aan yeelannay maalintii shal ahayd, aniga iyo wasiirada iyo taliyayaasha, waxaa ka soo baxay in la sii dardar geliyo sugidda amniga magaalada Muqdisho. Ciidamada xasilintu inay iyagoo foojigan shaqeeyaan, in lagu shaqeeyo go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada iyo go'aankii madaxweynaha oo ahaa in la sugo amniga magaalada Muqdisho. Sidaas daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa dhammaan ciidamada iyo taliyayaashooda inaad ka shaqaysaan sidii magaalada Muqdisho amnigooda uu ku noqon lahaa 100%. Xukuumadduna waxay idinla garab istaagaysaa wax walbood u baahantihiin. Ciidamada halkan jooga waxaan leenahay idinkaa laydinka rabaa inay shacabka Soomaaliyeed idinku hurdaan. Laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa cidda aad u adeegaysaan waa shacabka Soomaaliyeed. Inta aadan wax kala qabanina waa inaad u turtaan shacabka Soomaaliyeed. Kuwaad guryahooda gelaysaan waa inaad asluub ku gashaan. Kuwaad jidadka kula hadlaysaan waa inaad asluub iyo akhlaaq kula hadashaan. Waa inaad hooyooyinka iyo aabbayaasha jidka goynayay, kuwa gawaarida wata, aad si sharaf leh ugu dulqaadataan. Waa inaadan u nixina cadowga, laakiin aad u naxdiin shacabka. Waxaa kaloo muhiima inaad addeecdaan taliyayaashiinna, taliyayaashuna ay addeecaan wasiiradooda. Waa inay jirtaa kala dambayn. Dowladnimadu waa nidaam iyo kala dambayn. Dowladnimadu waxay ka bilaabataa ciidanka. Tusaale waxaa u ah ciidanka. Ciidanka ayaa laga rabaa shibilka iyo shacabkuba inay ku daydaan. Taliyayaasha cusub iyo wasiirada iyo annagu waxaan isku ognahay inay arrimaha amnigu Ay yihiin ahmiyadda koowaad, inaanan u dulqaadan doonin in dadkeenna la laayo, inaanayna niyad jabanaynin inuu hal qarax dhaco ama laba dhacdo. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo dhammaan degmooyinka kala duwan waa inay si waafi ah ula shaqeeyaan taliyayaasha ciidanka. Waa muhiim in gacmaha la isqabsado, waa muhiim in lasoo afjaro amni darada magaalada Muqdisho ka jirta. Waa dadaasheen, horumar ayaad samayseen, wax yar ayaa idiin dhiman, waa muuqataa guushi. Inta idiin dhiman waxaa la rabaa inaad intaad gacmaha isqabsataan aad dadaashaan. Annagana haddii aan nahay madaxda qaranka, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan idinla garab istaagno wax walba ood u baahan tihiin si aad u gudutaan waajibkiina dastuuriga ah.
Qaybihii dhexe ee barnaamijkan isla soo gaarnay Tixraaca Wararka. War qoraal ah oo ay soo saareen Al-Shabaab waxay ku baahiyeen barahooda raggii ka dambeeyey qaraxyadii gilgilay ee ka dhacay waddooyinka soo gala xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Al-Shabaab waxay ka dhawaajiyeen in weerarkaasi ay ku dileen, sida ay sheegeen, saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Marka laga soo tago hadalka Al-Shabaab, dhanka kale saraakiisha ciidamada dowladda waxa ay sheegeen inay ka hortageen weeraradaasi oo ay tilmaameen in Al-Shabaab ay doonayeen in ay ku qalqalgeliyaan, sida ay tilmaameen saraakiisha dowladda, amniga caasimadda ee Muqdisho. Haddii aan u weecanana gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka soconaya howlgallo ay wadaan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwa ay ku xaqiijinayaan amniga gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya howlgallo ay ku soo qabteen dad ay ugu shakiyeen Al-Shabaab ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose qeybo ka mid ah, iyagoona saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen inay la wareegeen deegaano muhiim ah oo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen. Dhanka kale, gobolka Shabeellada Dhexe haddii aan eegnana, waxaa sidoo kale ka soconaya howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasoo ku doonaya inay la wareegaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku sugeen Al-Shabaab oo ay mararka qaar weerara ka soo qaadaan. Guud ahaan akhyaaray, intaa ayaan kusoo afmarayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka intuu hawada uu ka baxay waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Dhanka kaamirada waxaan si weyn ugu mahadcelinayaa saaxiibkay Cabdulle Muuse Xasan. Sidaa iyo nabadgelyo.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.